Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaadada. Channelkan ku cusubtidna, welcome to the family, subscribe saar. Soo asxaabteeda qaaliga ee dhammaan channelkan ku cusubtid, kusoo dhawaa familka. Marka asxaabta, maanta waxaan sameynayaa cunto aad u macaan badan oo dhammaantiin aad ka faa'iidi doontiin, weliba zaaid u sahalsan. Waxyaabaha aan ka sameynayno waxyaabo zaaid u sahalsan waaye. Marka waxaan rajeynaa videoga inaad ka faa'iidi doontiin. Soo asxaabtada, videogan ka heshiina, videogan sii share gareeya. Waxaan rajeynaa videogan aad dhammaystiratiin, aad si fiican u fahantiin. Marka daawasho wacan. Soo taawadan dabka saaray, kadibna waxaan ku shubay 2 qaado saliid. Saliid markay kulaatan, waxaan ku darayaa hal qaado oo kabsar dhuudhuub ah. Marka kabsar dhuudhuubka ilaa 2 second oo kale ayaa sidaas dabka ugu kuleynayaa. Kadibna waxaan ku darayaa hadda bay leaf. Asxaabta, bay leaf haystid ku darso, asigoo fresh ayaa jira, asigoona sidaan dry ah. Midka adiga haystid ku darsada, haysanina iska dhaaf, laazim ma aha inaad ku darsatid bay leafka. Soo hadda waxayaan ku darayaa basal aan soo jarjaray. Basasha aan ku daray basal cad waaye. Marka adiga ay basal haysta ayaa ku darsanaysaa, laazim ma basal cadka inaad ku darsatid. Soo hadda waxay risaan isku shiilayaa basasha iyo bay leafka iyo kabsar dhuudhuubka. Marka hadda waxyaabaha kale aan ku daray ayaan ii tusinaa. Hadda waxayaan ku daraa nus qaado huruud ah, nus qaado garam masala ayaan ku daray. Xawaajiyaal isku dardar waa garam masaalka. Asxaabta weydiiyaa mar walba garam masala maxaa waaye. Marka xawaaji isku dardar waaye. Kadibna waxayaan ku daray nus qaado oo basbaaska gaduudka, midka borborka ah. Soo intaas ayaan isku shiilaya si fiican. Kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan ii tusinaa asxaabta. Sidaas la socdo, daawasho wacan. Soo hadda waxayaan ku darayaa digirka cagaarka. Digirkan aan ku daro asxaabta, already biyo ayaan ku kariyey, ceyriin ma aha. Marka biyo ayaan ku kariyey, kadib ayaan ku daray. Soo kadib hadda waxayaan ku daray hal qaado oo tuun aan soo shiiday, waa hal qaado ayaan ku daray. Marka intaas ayaan isku shiilayaa si fiican, xawaajiyaasha iyo digirka si fiican inay isku shiilmaan. Kadibna hadda waxayaan ku daraa laba xabo basbaas cagaar aan soo jarjaray. Asxaabta, hadaa basbaas cunaysiin ku darsada, hadaa cunaynin basbaaska laazima inaad ku darsato, iska dhaafi kartaa. Wax yariis ayaan sii sugayaa. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa yaanyo shishiid, 2 qaado yaanyo shishiid ayaan ku darayaa. And then yaanyo shishiidka markaan ku daro, ilaa hal daqiiqo sidaas ayaan ugu karinayaa yaanyo shishiidka, inay wax yariis yaanyo shishiidkaas soo bislaado. Kadib ayaa waxyaabaha kale aan rabo ayaan ku darsanayaa. Marka hadda waan sii karinayaa yaanyo shishiidka iyo digirka wax yariis inay isku bislaadaan, yaanyo shishiidkana wax yariis inuu bislaado. Marka hadda waxayaan ku dhex daraa asxaabta, kan waxa waaye saxankan iigu jiro baradho waaye, laba xabo baradho weyn oo biyo aan kusoo kariyey. Markaasaan soo jajabiyey, maraqaas ayaan ku dhex daray. Marka hadda si fiican ayaan isku qasaya yaanyo shishiidka iyo baradhaha aan ku daray hadda. Sidaan ayaa la rabaa asxaabta, baradhaha iyo xawaajiyaasha dhan si fiican inay isku dhex galaan, waa arkaysiin, maasha Allah. Marka xawaajiyaasha dhan si fiican ayaa baradhaha u dhex galay, sidaas ayaa la rabaa. Marka hadda waxayaan ku daraa biyo, nus bakeeri biyo ayaan ku daraa. Hadda wax yar ayaan ku daraa, waan fiirinaa biyaha inta aniga aan rabo qiyaaska. Marka inta aan aniga aan ku darsaday nus bakeeri qiyaaskiisa waa. Marka wax badan oo biyo ah hadaa rabtid hadaa ku darsatid, yacni zaaid ayuu biyo biyo u noqonaya, because baradhaha aan ku daray already baradhaha biseel waa, digirkana biseel waaye. Marka wax ceeriin ah meesha ma ku jiro, soo waqti badan ma qaadanaysa inaad ku karisid. Marka hadda waxayaan ku darayaa cusbo, cusbana qiyaaska ku darso. Soo asxaabta, hadda waa sii karinaya, ilaa 4 daqiiqo oo kale ayaan karinaya, sida xawaajiyaasha iyo yaanyo shishiidka aan ku daray si fiican inay u bislaato. Marka intaas ayaan isku karinayaa ilaa 4 daqiiqo. 4 daqiiqo kadib marka aan kariyo ayaan isku laabanayna, waan i tusinaa siduu noqon doono insha Allah. Marka asxaabta, sidaas la socda. Hadda waxayaan ku darayaa kabsar caleen aan soo jarjaray. Asxaabta, kabsar caleenka waxaad ku daraysaa marka oo hal daqiiqo ka dhiman inaad dabka ka saartid, markaasaad ku daraysaa. Marka hadda waxayaan ku daray kabsar caleen, kadibna hal daqiiq kale ayaan sii karinayaa. Hal daqiiq kadibna maraqeena diyaar ayuu noqonayaa. Marka intaan aan karinaya asxaabta, just xawaajiyaashiisa yaanyo shishiidka aan ku daray ayaa waqtigaas qaatay aan ku kariyo, because yaanyo shishiidka ceeriin waa, marka inaa bislaado laazim waaye. Waqti ayaa la siinayaa yaanyo shishiidka inay ku bislaato, sidaas darteed 4 daqiiqo ayaan siiyay yaanyo shishiidka iyo xawaajiyaasha aan ku daray inay ku bislaadaan. Soo baradhaha aan ku daray biyo ayaan ku kariyey, digirka aan ku daran kuuskuuska biyo ayaan ku kariyey, wuu biseel yahay, baradhahan biseel waaye.
Waqti badan markaa qaadanayso markaa baradhaha oo biseel ah. So asxaabteyda qaaliga, I hope insha Allah inaa ka heshay recipe-gan easy-ga maanta quraacada sidaan u samaystay. Hadda videogan ka heshay, please like ii saar, sii share gareey si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa ku cusubtid channelkeena, please kusoo dhawaa familka, subscribe ii saar. Subscribe-ka dhinaciisna gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u heshid. Welcome, kusoo dhawaada asxaabta channelkeena kusoo biireen oo channelka ku cusub. Welcome to the family ayaan leeyahay. So asxaabta, maraqeena diyaar waa oo maanta quraacada aan ugu talagalay. Maraq aad u macaan badan oo aad u sahalsan waaye. I hope insha Allah inaa ka heshay recipe-gan easy-ga maanta aan sameeyay. I hope insha Allah inaad tijaabi doontiin. Sii share garee videogan si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Marka asxaabta, maanta waxa ayaan ku cunayaa quraacada bur oo kaaki ah ayaan sameeyay. Marka insha Allah asxaabta, videogan ma ku darin burka kaakiga ah because videoga wuu dheeraanaya, wax badan ayuu noqonayaa.
Marka asxaabta, videoga burka kaakiga gooni ayaan usoo geliyay. Videogana channelkii ayuu ku jiraa kaakiga sida loo sameeyo. Hal isbuuc ka hor ayaan soo geliyay kaakiga sida loo sameeyo. Marka linkigiisa waxa ayaan ku qoraa kor meeshaan. Marka linkigaas markaad daawatid, kaakiga burka sidaan u sameeyay ayuu ku tusinayaa, videogaas ayuu ku geynaa. Marka I hope inaad ka faa'iidi doontiin. So asxaabteeda qaaliga, waa kay cuntadeeni diyaar waaye, kusoo dhawaada dhammaantiina. I hope, waxaan rajeynaa videogan inaad dhamaystirateen, videogan inaad ka faa'iideen. Marka videogan adiga ka faa'iiday, asxaabtaada iyo familkaaga ugula share garee si ay uga faa'iidaan iyagana. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaas ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi dooni meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.